Dagaalkii ugu cuslaa ayaa xalay saqdi dhexe ilaa iyo gelinka dambe ee maanta dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Daacish, kaasi oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa ku bilowday mootooyin iyo baabuur qaraxyo ay kasoo buuxiyeen kooxda Daacish oo ismiidaamiyaal ay kusoo weerareen ciidamada Puntland oo saldhig ku lahaa laba goobood oo ka mid ah deegaanka Togo Jaceyl oo kale ah Haraariyo iyo Dhariin, iyo sidoo kale weerar toosa. Khasaaraha dagaalka ayay warar ku sheegayaan in lagu dilay ilaa iyo 70 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, kaas oo noqonaya khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara kooxdaasi. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawacii ugu badnaa soo gaaray, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo sheegtay in dagaalka ay ugu geeriyoodeen ugu yaraan 27 oo isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada Puntland, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 kale. Weerarada ismidaaminta kooxda Daacish ay ku qaaday saldhigyadii ciidamada Puntland oo ku yaala gobolka Bari, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed.
Sidaa la socoto, 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaal baa ka socday buuraha muxuu ahaayey Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo nimankii Daacishka ahaa oo dalka kusoo duulay muxuu ahaay iyo ciidanka la dagaalanku ay isku heleen xalay 8 saac wakti loo malaynayo ilaa 9, 8, 9 iyo barkii ayuu dagaalkaasu bilaabmay, waxaana uu gaaray ilaa iyo waxaa la isla gaaray 8 saac iyo duhurkii maanta ayaa la isla gaaray.
Waayahay, maxaa khasaare oo ka dhashay?
Khasaare ka dhashay haddee laba arrimood wey. Nina waa nin khasaaray, dadna waa dad faa'iiday. Ninka khasaaray waa ninka dalka kusoo duulay, dal uuyan lahayn oo diinu muxuu ahaay ummad uu sheegaya ayan jirin, oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo waa malaynaysaa iyo muxuu ahaay Siiriyaan iyo hadda wadankoodana diin looga baahnaa ee halkan diinta iyo gaalada kusoo duuleen inayan jirin waad og tahay. Ninkaas waa uu khasaaray. Nina waa nin dhulkiisa lagu soo dalayo, dad iyo dalkiisaba difaacaya, oo ninkaas adduun iyo akhiraba waa uu faa'iiday. Marka labadaas arrimood bay arrintu u kala dhacday.
Waayahay, tirada guud khasaaraha ayaga aa gaarsiisan?
Nimanka khasaaray ilaa 80 ilaa 75 baa ilaa hadda tiradoodu maraysaa.
Dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray?
War khasaare maaha, annaga waa faa'iidnay, annaga waa faa'iidnay dhalka iyaga waxna waa wixii dhintana haddee magac iyo maamuus iyo baal dahab iyo Ilaahay inuu jannadii geeyo baan ugu baryaynaa. Wixii noola waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin dhimasho iyo dhaawac labaduba waa jiraan.
Tirada imise gaaraysaa dhankiina?
Tiradu ma badnaa, ilaa iyo 17 dhimasho ah, ilaa iyo 39 waxay yihiin dhaawac ah.
Waa gartay. Marka hadda wax duqeymo oo aad geysateen miyaa jira intuu dagaal ka socday?
Duqeymadu waa jiraan, ha hataa dhulka la duqeeye la duqeeye iyo dhulka iyo meeshan dagaal ka dhacay waa kala labo. Meel saldhigya ka dameeya meesha dagaal ka dhacay baa Imaaraadku duqeeyeen, ciidan nimankaas saaxiibadana Imaaraadku duqeeyeen nimankaas, halkaasna dhimasho iyo dhaawac bay ku leeyihiin.
Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa barbar socday duqeymo culus oo lagu qaaday saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahaayeen burlida Calmiskaad, kuwaasoo ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ee dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa bishii Disembar ku dhawaaqday howlgalka Hilaac, iyadoo qaaday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish. Lama hayo tirada dhabta ah ee Daacish loogu dilay dagaalkan oo ay ku weysay qeybo badan oo ka mid ah dhulkii ay ka talinaysay ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale khasaare xoog leh ka soo gaaray dagaalkan, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ee xalay uu ahaa kii ugu adkaa ee Daacish ay la beegsato.
Waa howlgalkii labaad, wejigii labaad. Meeshaan taagannahayna saraakiisha iga horraysay baa sheegtay, waana soconaynaa, waana ku jabeen wixii ay xalayta ku yimaadeen, guuldarraa ka raacday. Waa og tihiin 89 nin oo meyda waxa la arkay oo la dul istaagay iyo firxadkoodii iyo dhaawacoodii iyo wixii ay wateenoo lala haray, intaasaa isugu darmatay. Wax u shaqeeyey oo ay ku talagaleen haba yaraatay oo sida iyagu ay soo dhigeen ama jirto. Marka waxaan rabnaa inaannu dadweynaha u sheegno inay isbarbar taagaan ciidamadooda iyo dowladdooda, fishaanna guul. Intaan annagu nool lahay waa guulaysanaysaan inshaa Allah. Kuwa khawaarijta ah oo xaqdarrada ku socda oo khaa'imiinta ah na waxaan u sheegaynaa.
War meesha tan waxa weye wax idiin harsan ma jirto, annana idinka harib mayno. Ama miino tuura, ama bumba tuura, ama diyaarad tuura, ama meel jiqa gala, ama dhufays ku dhuunta, meel aan idinka harayn haba yaraatee ma jirto ilaa aan idinsoo afjarno. Marka saddexdii uuna shalay aan sheegayay baad ku dambayn doontaan aakhirkiinna: inaad dhibataan, cadaabna gashaan oo aad ku dhimataan meesha, iyo inaad ka baxdaan waddanka melihidin idinkuye oo aad ka baxdaan meeshaad ka timaadeen, aadaan idinkaa yaqaana meeshaad soo marteen, ama bad mara ama cir mara ama dhul mara, oo meeshaad ka timaadeen inaad ku noqotaan, iyo inaad isdhiibtaan oo maxaabiis argagixisaa sidii loola dhaqmi jiray oo aan wax ka duwan laydinla dhaqmin laydinla dhaqmo. Saddexdaa masalo midkood baad aakhirkiinna ku dambayn doontaan. Annaga iyo idinka ballanta inoo taallaa waxay tahay inaydan ku noolaan meesha aan annagu jirno, geyiga Soomaaliya iyo Puntland midna. Haddii Alla idmo, waa inoo dagaal. Waxaad naga heshaan baad leedihiin, muskaad gashaan baa idinka dabagelaynaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waadna ogtihiin waxa idin gaaray oo khasaaraha inta uu leegyahay, waana sii socon doontaa haddii Alla idmo. Marna idinkama hari doono, mana nasan doono, mana seexan doono.
Yaan la luloon, cadowgu waa jilicsan yahay, annagaa la diridhayna, tabar ma hayo. Nimaan gurigiisi joogin oo geedkiisi joogin oo gelihiisi joogin oo dekada wax uga soo degayn oo waddo waxu soo marayn weeye. Waanu go'doominay, waanu la diriray, waanu laynay.